Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi saxaafadda kula hadlay.
Waxaana soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashaha madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Socodkaana wuxuu uu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo, waa in nooleeyada ee laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed His Excellency Cabdicasiis, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambassador Fiqi, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kale ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah shacabkeeda ee Baydhabo sida diiran oo runtii kalgacaltooyadii walaalnimada leh maanta nala soo dhaweeyey. Caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed marbay caasimadda ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo haddii Ilaahay idmo inaan si wanaagsan u sheekaysano, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan ayagana salaam baan iniga sidnay. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland kasoo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si lamida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas u arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii jannaal dhihi jiray kasii fiicanba sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa imaatinkiisa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyey oo uu Baydhabo ku yimaado. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.